Guddiga baadhista xasuuqa Somaliland ayaa maanta meydadka 29 ruux xabaalo wadareed ugu sameeyey xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Meydadkani loo sameeyey xabaalo wadareedka ayaa laga soo guray beeraha Ina Aamin iyo Ina Dhamac 17-kii bishii afaraad 2019. Xabaalo wadareedkaasi markii si diinta Islaamka waafaqsan loogu tukaday waxaa uga warbixiyey warbaahinta guddoomiyaha guddiga Khadar Axmed Laki iyo agaasimaha waaxda baadhista xasuuqa ee Somaliland Axmed Ismaaciil Cali, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa markii u horreey labaad ee aanu aragno dumar ku dhex jira meydadka dadka la aasayey. Halkan waxaana ku jira saddex dumara iyo laba caruura oo ka mid ahaa dadka uun dayuuraddu ay bannaanka ka heshay ee ay garaacaysay. Had iyo jeeraale kolka lasoo qaado qalfoofkan ee xabaal lasoo faqo, dad uunbaaba dhabarka ku qaatee. Annagu dadkan aanu meesha ku hayno qalfoofyadoodu waxa weeye ummad aan qori sidanin oo sibila oo wax alle waxay geysteen jirin oo gacan ka xaq darani dishay, oo had iyo jeer annagu aanu waxaanu raadinaa uu yahay dadkaa sibilka ah ee rajiimkii dalka haystay uu tacadiyada u geystay ama laayey. Iminka tani maanta waxa weeye xabaashii 18aad baanu ka soo saarnay, iyadoo ay marayaan dadka qalfoofka ee halkan aanu ku aasnay 203 hore. 19kan qof oo saddex dumara iyo 29kan oo saddex dumara iyo laba carruuri ku jiraan waxa weeyaan xabaashii 18aad oo ilaa 2014kii ilaa 2019kii dadkii aanu aasnay, iminka aan dib u soo faqnay qalfoofkooda uu marayo 203daas.
Ee uu geystay rajiimkii dalka ka soo talinayey 30ka sannadood, kaasoo si arxandarra ah oo cadownimo ah ummaddaa maatida ahayd ee dembilaawayaasha ahayd ee aan cidnaba dembi ka gelin guryahoodii iyo hooygoodii ugu gumaaday. Waa dhacdo taariikhi ah. Waa arrintaa maanta waxaa halkan dib loogu aasayaa in xuquuqdii ay dadkaasi lahaayeen oo ahaa in jinaasadda Islaamka lagu tukado, in horta lagu tukado, in xuquuqday ummaddaasi lahayd goonidooda dee loo aaso, qof kastaba loo aaso goonidiisa.